Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Caadi maanta waxaan sameysanay rootigan aada u jeedin. Waa rooti caadi ah oo maaragtay maraq lagu cuni karo, maasha Allah, aadna u qurux badan. Hadda sidii aan u sameeyana waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Inta ka horeysa, walaalahayga sharafta badan, waa naga iloonina inaad noolna subscribe, nool like, nool share. Waadna mahadsantiin sida quruxda badan aada u daawateen. Waxaan ku haystaa afar xabo ukun ah, sidoo kale hal qaado oo leebita, 2 qaado sokora, cusbo yar, hal xabo oo baking soda ah, hal baakata ku jiro, laba xabo oo vanilla ah. Taas biyo yaraan ku dari rabaa xoogaa. Ku dar rabaa hal qaado iyo half oo subag ah. Waa subaga fadhiya oo maaragtaye rootiga iyo la marsado. Waxaan haystaa marka 3 koob oo bur ah. Tartiib tartiibaan ugu shubayaa. Subagaan rabaa inaan ku jajabiyo. Waxaa burtuq burtuquu yahay, sababta waa uu qabow yahay, ma kululo, macnaa ma soo dhalaalin. Kana hadda ku darsaday, subinayaa gacanteyda ku qasaya markaan. Biyo yaraan ku dhibiyay sababta xoogaa qaleel ila noqday. Waxaan rabaa si fiican aan iskugu soo cajiimaya maanta oo dhan. Maaragtay, videoga hadduu iskaga keeshidnaado, waxaa waaye waqtiga dherka ka badanaya. Marka waa soo cajiima, isla soconayna. Waa kana markaan waan si fiican una cajiimay oo ujeedaan quruxdaasuu noqday. Maxay ahaato, qiyaastii 15 daqiiqana meel ayaan soo dhigay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, insha Allahu, intaasaan la ekeysiinayaa halkii xababa, hal xabo rootiya intaan ka badan. Marka suubinayaa, kaa dhiganayaa kuwa kale. Kan ayaa ku soo haray, saliid yaraan marinayaa si uu igu fidsamo.
Saasaan dhiganayaa. Saana aan waxeynayaa marka. Saan u sameynayaa. Xagga waxaan diyaarsaday meeshii aan ku dubi lahaa ayaan dhigay. Macnaha haddii oo waaweyn aad ka dhigto kaleeto, hadhow quruxna kuu noqonayo, wax weyn oo ballaaran oo kaa noqon doonaa. Markaa tanna saasaad wax yaraad jag ka siinaysaa halkaas si uu saas ugu dhego, uusan kaaga noqon kaasoo kale baxbaxa hadhowdii. Qofkii aan bahashaan oo kale haysan wuxuu sameyn karaa mididu kusaas ku sameyn karaa, wax walbaa lagu xariiqi karaa. Qasab ma aha qofku wuxuu haystay inaa haysatid, laakiin wax kasta ayaa lagu waxeyn karaa. Inaad geesahan iska dilaacisa ma aha. Geesahan haddaad dilaaciso, hadhow laqay kaa kala dhahayaan. Macnaha qofkii samaysan rabaan ka wadaa inuu maaragtaye waxeeyo waaye, geesahaas ugu dhaafo si geesahaas ugu laamaan. Saad ugu laabaysaa. Sameeyey haddina kabacdina wax yar ayaan meel dhigay ilaa 10 daqiiqo waxoogaa si uu soo fuuro. Marka hadda maxaan suubinayaa? Subag yar iyo caano ayaa marinayaa si uu xoogaa gaduud ugu noqdo. Aniga badanaa ukunta ma jecli inaa ukun maaragtay gaduud uga dhigo, sababta ukunta waxaa aada usoo shiiraysaa mar alle marka lagu shubaba Maaragta lagu waxeeyo. Marka shiirkeedaasaa idhibaaya oo korka marka laga mariyo ka gubato, korka aada u shiirtaa. Maasha Allah, rootiga maaragtay haddii aada samaysataan aada u qurux badan yahay. Mida kaleetana, sida hadda casuumaadaha dadka qaba iyo wax oo maaragta qurqurxan oo kaleeto iyo dad xaajigii iyo ilmihii iyo, maasha Allah, ilmaha xataa laftirkooda u baahan yihiin wax qurux badan inay cunaan. Dadaa waxay aaminsan yihiin in xaajiga kaliya wax la siiyo. Marka ma ahan in xaajiga kaliya wax la siiyo, ilmahana xataa u baahan yihiin wax qurxan inay cunaan. Waxaa waaye waxaan soo gelinaya insha Allah foornada ayaan shitay, waan gelinayaa, isla arkeyna insha Allah suu kusoo baxa. Asxaabi, hadda waa kana rootiga hadda saan noogu soo baxay. Maasha Allah, waa soo dhameeyey. Maasha Allah, aadna wuu u qurux badan yahay. Maxaan ku dhahaa, dadka casuumaada qaba iyo maasha Allah aada u anfacaya quruxdiisa. Saanoo kale haddaa u sameyso oo maar martida aada u geyso, maasha Allah, isdhahaya qofkan muxuu xaguu ka keena waxaan, sida uu qurux badan yahay, aada u qurux badan yahay. Markaa saxaabay, kheyr badanaan idiin dhaafaa.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aada u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.